Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caanaha dameeraha iyo daaweynta dadku ay iskaga daweyn jireen xanuunada xilliyadii markaa availabilitygoodu uu yaraa health center unitka iyo goobaha caafimaadka, xilliyadii ay adduunka ku yaraayeen ama qof kasta iyo bulsho kastaaba aanay heli kari jirin dhakhaatiir si professional wax usoo baratay, xilliyadii scientistiska iyo saynis yahanadu aanay dawooyinka qaar hindisin, xilliyadii pharmacygu meel kasta aanu ku oolin, ayaa waxaa jiray qaab loogaga faa'iideysto xanuunada xayawaanka kala duwan ee markaa adduunka ku dul nool. Waxaa lasoo qaataa caanaha dameeraha laga liso xanuuno badan oo loo isticmaali jiray, laakiin hal xanuun baynu kusoo qaadanaynaa. Waa xanuun ku dhaca beerka. Xanuunkaas luqadda caafimaadka waxaa loo yaqaanaa toxic accumulation. Waa sun isku dultuulaysa beerka oo cuntada iyo qofku haddii uu qaato waxyaabo markaa foreign substances ah ama foreign shay kale oo qalaad oo aanu qofku cuni jirin oo aanu aqoon u lahayn oo uu ku sumoobo, iyo cuntooyinka iyo cabitaanka sunta ka timaada, iyo sun sidaba sidiisaba uu qaato oo beerka isku dultuusha, ayaa waxay caanahan yihiin very strong antioxidant oo beerka ayay ka saari jireen, ay ka meydhi jireen. Markaas dadka inta badan cuntada ku sumooba, gaar ahaan dadka beerka dhibaatadu ay kaga dhacdo ee suntu beerka ay ku kaydsanto, dadka cabitaanka ku sumooba ee beerka suntu ay ku kaydsanto, iyo dadka sidoo kale suntu, xataa dadka sunta caba ee sunta isticmaala, waxa ay lagaga saari jiray oo markaa si deg dega oo emergency response loo sameyn jiray in caanaha dameeraha la siiyo. Caanaha dameerahana waxaynu nidhi waxaa ku jirta waa very strong antioxidant, maadada sunta jidhkeena ka saartay le antioxidants ama markaas sunta disha ee ku samaysay sunta inay misho oo markaa ay ka xaadho, ay ka nadiifiso beerka ayay leedahay oo caanahani ay qani ku yihiin. Qaabkaasaa looga faa'iideysan jiray. Xanuuno kale iyaguna jiray oo ay ka mid ah xanuunka asmada la yidhaahdo ama xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano neefta ama xiiqda ayaa iyagana loo isticmaali jiray, oo hawamareenada dhuudhuubtay ee neefta qofka ku dhajinaya ayay ku samayn jirtay inay kala baxaan oo qofku hawada uu si fiican u qaato oo uu helo. Iyagana traditionally ahaan ama daawo dhaqameed ahaan dadka xanuunkaas asmada ama neefta ee xiiqda leh ayaa iyagana loo qaadan jiray oo isticmaali jiray. Se laakiin ta runtii wax ku ool, sida wax ku oolka caanahani ay u daweyn jireen ee qofka markiiba isagoo xataa sariiryaala oo aada u dhiban haddii la siiyo caanaha dameeraha uu ku bogsan jiray xilligaa hore, waxay ahayd marka qofka beerka suntu ay ka gaadho ee cunto uu ku sumoobo ama markaa uu ku sumoobo cabitaan ama shay kale oo ama sun laftiisa beerka ay taabato. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.